Foolka Fool waa barnaamij toddobaadla ah. Toddobaadkana waxa uu ku saabsan yahay nabadda oo la yidhaahdo waa nin har niman hayna haybsho, nin haystaana hilmaamo. Waa hubaal in la wada dheerigsan yahay nabaddu waxay tahay iyo waxay xambaarsan tahay, maxaa yeelay nabad la-aantu waa dhibaato, horumarka aadanuhuna meel ma gaaro. Waxaa la yidhaahdaa nabadda xoog laguma hayn karo, waxaana nabadda lagu gaaraa isfaham iyo wada noolaansho bulsho. Nabadda oo laga hadlaa keliya kuma filla ee waa in la aaminsan yahay, in la aaminsan yahay kuma filla ee waa in loo howlgalo, xoog, xoolo iyo waqti la geliyaa. Waxaana la yidhaahdaa aad nabadgeshida ha lagaa nabadgalo. Nabaddu ma aha maqnaanshaha colaada iyo shidada ee waa suurtagal ka dhigidda awood lagu hanan karo nabaddana lagu xakamayn karo wixii lid ku ah. War la helaaba talo la hela. Nabadda waxaa halis geliya war la-aanta iyo warxumo tashiilka. Waxaana la yidhahdaa si xun waxu sheega sixir ka daran. Marka aad ka warqabto waxa hareerahaaga ka dhacaya baad sal iyo baar salka u dhigi kartaa nolosha, oo aad kalsooni nabadeed aad qabi kartaa, walwal la-aanna ku maamulan kartaa danahaaga. Waxaana la yidhaahdaa nabad baa naasna luuga leh. Nabad la-aanta waxa u sababa baa la yidhaahdaa waa maskaxda aadanaha oo maxbuus u noqota nacayb iyo xumo. Waxaana lagaga bixi karaa runta oo la isu sheego. Waxaa la yidhahdaa runtu qaran ayay xoraysaa. Soomaalida malaha waxay la xoroobi laadahay oo dhibaatada iyo duulaanka uga bixi laadahay oo isu afgara laadahay run bayna isu sheegin. Waayo marka nabadda la raadinayo waa muhiim in fariimaha xalka lagu raadinaya noqdaan nabad iyo run, run biyo kama dhibcaana inay noqoto. Waxaa la yidhaahdaa reer nabada baa naq la geeyaa. Waxaana dhaqanka Soomaalida ku jidha mararka qaarkood goobo naq leh oo daaqsin leh oo baad leh in dad iyo duunyaba ay ka haajiraan oo cagdhiga waayaan nabad la-aan darteed. Marka la kala qaloodo oo la kala qowqabo, waa run oo keliya waxaa la isugu aamini karaa oo la isugu dumi karaa bulshada oo lagaga dhigi karaa gacal iyo xigaalo dib isugu soo noqda. Run isu sheega aad is aaminteene, wada tashada aad iskaashateene, wax xisasiiya aad isjeclaateene. Waa xigmad Soomaaliyeed. Waxaana la yidhaahdaa walaalo isneceb waa xoola yaraystaan waana xabaalo bataan. Franklin Roosevelt ayaa waxaa laga soo xigtay inuu yidhi dadka maxabuus waxay u yihiin, dadku maxaabiis uma aha qadarka, hase yeeshee waxay maxaabiis u yihiin maskaxdooda oo keliya, waayo waxay rabaan inay noqdaan bay doortaan. Dhab ahaan ma aha qadarka waxa inoo go'aamiyey, hase yeeshee waa sidaan nolosha ka dhiganno. Dembiilanimaduna waxay tahay waxa dadku geysto. Waran kugu soo noqon doona lama tuuro baa la yidhahdaa. Nabadda oo la diidaa waa waran aad tuurtay oo kugu soo laaban doona, waayo nabadda qofna kama maarmo. Haddii aad ismoodsiiso inaadan u baahnayna, ugu dambaynta gondahaaga imaan baahideedu. Aan idin xusuusiyo laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo isu faanay ama isu tooqay. Tii horaa waxay tidhi aabbahay dhul dilaacay buu kabaa. Tii kalea soo booda waxay tidhi aabbahay meeshu jooga dhulkuba kama dilaaco oo marka hore uu candhiya caana ka dhiga. Barnaamijka Foolka Fool toddobaadka waxaa marti noo ah Khaliif Ashkir Diini. Khaliif waa gaashaanla sare oo ciidamadii dalka Soomaaliya ka tirsanaa. Waxa uu jaamacadaha kaga baxay dalkii Soomaaliya, jaamacaddii ummadda iyo dalkii Itixaadkii Midowga Sofiyeeti oo isnaga shahaado jaamacadeed ka soo qaatay. Waa qoraa 8 buug. Waxa weeye nin gabayaay ah. Khaliif, ku soo dhowow barnaamijka Foolka Fool.
Waa mahadsantahay Tera.
Khaliif, waa maxay macnaha dhabta ee uu xambaarsan yahay ereyga nabad?
Ereyga nabad la yiraaho markii lasoo koobo wuxuu ku soo biyo shubanayaa.
Kubiya shuban
Horta abosidkiisa ama lidkiisu waa dareen. Marka wax kasta oo khayra, midab kasta ha lahaadeen, macno kastana ha lahaadeen, xoog kastana ha lahaadeen, wax kastoo khayra oo bilo-aadmigu helo baa nabaddu waa ilmihii nabadda. Nabaddaa dhashay wax kasta oo fiican. Waxaan garanayaa in maalin waagaan jaamacadaha ku jirnay yaa waxaana la yidhi afar waxyaalood ba waxay tahay first priority, shan waxyaalood baa Ha, oo bilo-aadmigu leeyahay.
Mudnaanta koowaad. Waa tahay.
Waxaa weeyaa la yidhi hoyga iyo guriga iyo wuxuu cuno iyo meeluu galo iyo wuxuu huudo iyo caafimaad iyo tacliin iyo cirdi ama mataqaanaa value.
wuxuu cunayo iyo wuxuu hudo
Marka mawduucaasaanu ka sheekeynaynay. Mawduucii markii la soo galay nin baa wuxuu yidhi dadkii waxay usoo qoreen cunadaa daran, cunadaa u horeysa ka horeeyaa la yidhi, cunadaa u horeysa uu yidhi yaa la yidhi. Laakiin nin baa naga leexday.
Waaya.
Wuxuu yidhi uma horeysay, nabaddaa u horeysa.
Waa tahay.
Markaasaanu la yaabno, waxaan idhi geedkan waxba yaqaane, caawa haddaan wax la cunin sooba la baktiyi maayo.
Waa tahay.
Marka wuxuu yidhi dareen weeye waxa Waxa nabad la-aantu waa dareen. Wax kasta oo nabad la-aanta dad keliya ma keene, gaashadaa keenta. Haddaad gaasho ka baqayseen, waa gaasho la-aanta.
Marka dadka gaajisteen adiga ku boobaya.
Waaba nabadba mabal haystaanba, iyagaan haysan.
Waa garta.
Qofkii hadduu gaajaysan yahay, Nabad ma haysto.
nabad ma haysto.
Hadduu jiran yahayna, nabad ma haysto.
nabad ma
Hadduu jaahil yahayna, nabad ma haysto. Marka wixii oo dhan waa nabadda ayaa maskax intaa weeye quwadeedu.
Waayahay. Rabbaa deeqle, roob baa qabow, raaxa nabad baa le. Sayid Maxamed Cabdulla Xasan baa laga hayaa. Waa maxay xiriirka ka dhexeeya nabadda iyo bulshada marka?
Nabadda iyo bulshada.
Shacabka ama dadka ama ummadda.
iyo shacabka iyo
Marka dhankaa rabti ka dhig.
Xaqiiqdii waxaa weeye in su-aashaasu adag tahay, maxaa yeelay waxaa ka dhexeeya wax kastoo khayr ah oo haddii jirta la helayo iyo wax kasta oo shar ah oo haddii la waayo la helayo. Marka barnaamijkan laguma soo koobi karo, lama oran karo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4, laakiin globally haddii loo qaato wax kasta oo khayr ah.
Bulshadu nabadda door ma ku leedahay?
Bulshadu nabadda waxay ku leedahay door ciidda ka badan.
Ciidanku nabadda ma xajin karaa haddaan bulshadu nabadda taageerin?
Maya, waxaa la yidhi arrintaas iyada ah ayaa iyadana wax laga qoray oo waxaa la yidhi nabadda yaa xajin kara, yay magan u tahay nabaddu? Marka waxaa la yidhi nabaddu waxay magan u tahay cidda u baahan. Cidda u baahan oo taa noqotay bulshadii bay noqotay. Marka haddayna marku bulshadu ayna baahideedii ayna cover garayn oo ayna xajin.
Garan horta inay marka hore garato waa.
Hadda.
Garashana kuma fila, inay howlgasho waa.
Haye.
Bulshadu marka bulshada yaa garansiinaya?
Waxaa garansiinaya
Bulsho wax iskama garato.
Ha, waxaa garansiinaya dowladda oo laamaheeda badan yihiin oo wacyigeeda iyo diinta oo wacyigeeda ka bixinaysa iyo thaqaafadda oo qoraalada iyo buugaagta nabadda ka sheekeynaya iyo waxaa barahaya waxa nabad la-aantu tahay indhahoodayba ku arkahayaan, waxay nabaddu tahayna indhahooday ku arkahayaan. Waxaa halkaas ku jira mahmaahyo la yidhaaho dadka fariidka ah oo dadka fiicana waxay ka taamilo qaataan wixii ku dhacay asaagood, dadka caadiga oo fiicanna waxay ka taamilo qaataan Wixii iyaga ku dhacay.
wixii iyaga ku dhacay. Waxay sugaan ilaa wax ma fahmaan ilaa iyaga ay ku dhacdo.
Ay ku dhacdo.
Intay hareerahooda intay dhacayso.
Ku dhacayso, ma dhawaanaya, ha.
Waxa ayayna soo gaaran oran
Dadka allow sahalka ana wixii ku dhacayna wax kama dhigto, wax kama bartaan. Wixii dadka ku dhacayna wax kama bartaan, weligood waa dulman yihiin.
Waa tahay. Xukuumadda iyo nabadda ama dowladdii nabadda maxaa xiriiroo ka dhexeeya?
Waxaa ka dhexeeya, wuxuu yidhi sheeg maladaada laakiin ha turjumin maladayda. Aniga maladayda iyo sidaan waxaan qadarkaygu dhan yahay waxaan soo qaadanayaa maahmaayihii Liilan oo ahayd ninkii qarnigii 19aad hortiisii ka dhaliyey
Waa tahay. kacaankii dalka midowga
kacaankii dalka Midowga Sofiyeeti. Waxaa la yidhi maxaa dowladda shaqadeedu tahay? Shaqadeeda koowaad baa la yidhi maxay tahay? Wuxuu waa nabadda, inay nabadda aslaaxiso weeye. Shaqadeeda labaadna maxay tahay baa la yidhi. Wuxuu yidhi waa inay nabadda aslaaxisaa. Shaqadeeda saddexaadna maxay tahay baa la yidhi. Wuxuu yidhi waa inay nabadda aslaaxisaa.
Saddex goor buu ku noqday.
Saddex goor buu ku noqday. Ma waalatay baa la yidhi. Awada wax alla wixii kaleeto oo dowladda laga dhowraayey kulli nabadday hoos imaanayaan buu yidhi, iyagaan xabad ka maqnayn.
Waa tahay.
Dowladda iyadaabaa dee la rabaa inay nabadda ka shaqeyso.
Waayahay. Maxaa marka lagu tilmaami karaa waxyaabaha nabadda halista geliya ama khatarta geliya ama nabad ummad nabad u fadhido, nabadii caana u fadhida burburiya nabadeeda oo isku dira?
Waxaa weeye qodobka ugu horeeya waxaan is leeyahay waa war la-aanta iyo jaahilnimada, oo qofkii meel fog wax ka fiirin mahayo, caadifad yar oo ama cunno ah ama jaga ah ama qabiil ah ama wax jidni oo aan waxba tarahayn buu Yuu aaminaya. Qodobka labaadna waxaa weeye kibirka iyo barwaaqada, oo waata la yidhi barwaaqo abaar kama bula la'a.
Waata.
Marka labadaas qodob baa wey, war la-aan iyo kibir.
Waxaa la yidhi meel biyo leh oo burkuna u dhow baadi goobi oo biciidkuba waa. Ma laysku helayaa nabad iyo kibir?
Alla ilaahay, waxaa ila tahay, aan u malaynaya adna inay kula tahay, maya.
Waayahay, ma jirtaa meel haddii nooluhu joogo uu ka maarmo nabadda? Kuwa nabadda nabadgelyada xumeeyase maxay iyagu maaragtay iyaga ruuxoodu ma ka maarmaan?
May, waa arrinta cajiibka ah weeye. Waxa weeye nabadda qofka bilow aadmiga ahu markii la baaray wuxuu uga baahan yahay siduu oxygenka uga baahan yahay. Oxygenka neefta soo baxaysa iyo neefta dhacaysa, oo cunaday ka horeysaa, oo waxay ka horeysaa daawada, oo waxay ka horeysaa hurdada. Maxaa yeelay haddaan idhaahay inta xabadaas, haddii xabada korkeyga ka dhacdo waan dareemahayaa, laakiin cunada intaan saaka wax cuno oo caawa maanta qatanaado oo caawa qatanaado, berrina waa qatanaan karaa.
Waata.
Marka waxa weeye marnaba lagama maarmo nabadda. Saasay tahay. Ha su-aashaadii aan u imaaday, ninkii odaga ahaayoo isagu wax dhigahayey kama maarmo, oo haddii nin tuugu rabo inuu guri jabsado, wuxuu Ilaahay ka baryahayaa Ilaahay inuu badbaadiyo intuu gurigaas jabsanayo.
Intuu dadka Intuu dadka dulmayo.
Ha dulmaayo, nabad buu u baahanyaa markaas.
Waata.
Haddii lagu qabto, xabad ku dhacdo ama la qabto, dareen baa ku yimid.
Marka la qabto ka war dareen nafta uu dareemay waa gelinaya.
Waa gariiraya, ha balaayo dareemaya. Marka Ilaahay inuu balaayada ka reebo.
Marka iimaan laan buu qabaa.
Ka badan.
Iimaan laan buu qabaa. Ardaayo nabada ee aroosyaala leeyahay.
Yaa aroos yaallaa.
Ardaayo nabada baa aroosya naba leh. Waxaa kaloo la oran jiray geel xeradii waa rag, rag xeradiina waa nabad. Soo ma ahayn?
Saasay ahayd.
Bulshada oo xaqiiqda loo sheegaa wixii jira wax looga sheego waxtar ma leedahay nabadda iyo xalinta khilaafaadka?
Ha, waxaa dadka Soomaaliyeed ku mahmaahaa hagag geedka la yidhaha hagag. Dadku waa garanaya waan umalaynaya, waa inkiraad, waanoo intii wax ku yeela ku iraaha waxba anugu kuma yeelin ordigata.
Waa tahay.
Intii aan ku oran lahaa walaalow raalli ahow, waxbaan kaa baashay, waa ka xumahay, intaasu waxay dejinaysaa culays weyn. Marka waxay yidhaahaan hagag geedka la yidhaaho saddex xaalow leeyahay. Wuxuu leeyahay holan uurka kaa guba.
Waa tahay.
Iyo haddeeraan iyo hiirtaanyo dambe, hiirtaanyo dambe.
Hol uurka kaa guba.
Holan uurka kaa guba.
Waa garta.
Iyo hiirtaanyo dambe.
Hiirtaanyo dambe.
Iyo haddeeraan lagu heshiin.
Iyo haddaan lagu heshiin.
Ha, marka waa tan aad sheegayso, walaalkaa gacantiisa hala jirto candhuufta haddii ku dhacdo. Haddii dadku og yahay qirashada ay qiranayaan waxay baasheen, faa'iidada ay u leedahay bulshada hadday ogaan lahaayeen, nin walba xataa wuxuusa waxaan is leeyahay wuxuusa waa qaran
Wuxuusan qabinna xataa buu oran lahaa, raalli ha laga hado, oran lahaa. Dagaalka kafool kafoolka ah waxaa xeer u ahaan jiray xaraga dirir iyo godob la'aan.
Saas.
Colaadda marka uu la aadayo waxaa lagula dardaarmi jiray ciidamada in guryaha aan la gelin, dadka meesha cidda la qabsaday guryahooda inaan la gelin, haddii la galana wax la fiirfiirin oo dhinacyada la dhugano, indhaha lala raacin. Haddaba biyo cabaalla ma reebana. Qofka hadduu ooman yahay.
Biyo cabaalla ma reebana.
Marka maxaa laga fahmi karaa dardaarankaas ciidanka la siiyey duulaanka oo lagu hawlgeliyey markuu bulshada u qabsada u tago?
Bulshada xoolahay haysato, xoolaha ay leedahay iyo cilmiga ay leedahay iyo dhulka aan leedahay, waxaan ahayn oo kale oo ay leedahay baa jira. Waa waxyaalahan afka qaalaad lagu yidhaha valuega, qaymaha, qayimka, waa iyadana waa carabiga.
Waxay xaq dhowrto. Waxay ku kala badbaadaaba waxay xaq dhowrto waay.
Weeye. Marka waxa weeye reerka dadka Soomaaliyeed waa qaldan yihiin ma oran karee, dib ha u fiirsadeen. Waxaan qabiilka ay ku sheegahayaan oo hadda na haystaa qabiil maaha. Qabiilku qab buu lahaan jiray, sharaf buu lahaan jiray, wuxuu lahaan jiray sooriyo, wuxuu lahaan jiray ninbixin, wuxuu lahaan jiray waxuu quursado. Waxay ahaayeen wax aad iyo aad u dhisan buu ahaa qabiilku.
Waa garta.
Marka waxa weeye in guryaha la galo La biliilqaysto oo gabdhaha garaarka laga gooyo oo haddii Ilaahay ku qadaraya caanaha ilmaha xunka habka ahaa la fuuqsado oo haddii iskuma quuri reerkaas waa dili jiray ninka abbaanduulaha ah, ninka saas Meeshuu ku dili jiray.
Ciidanka wataa. Waata dhaqanka Soomaalida marka laga hadlayo nabadda, ma xeeriyaa samafalka mise wuxuu u samaysan yahay nacayb, aargudasho, canaad, sida dhaqanka qabaliga mararka qaarkood ka muuqata?
Maya, waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa nin deeqsiyo, nin bakhaylo ma wada bixin la'a.
Waa tahay.
Nin haddii nin cadowhuna ma wada asxaan la'a.
Waa tahay.
Iyo nin bahasha la yidhaaho nin nacasuhuna ma wada aqli la'a.
Waa tahay.
Markii lagu jiro goobta adag, markii lagu jiro oo xaaladdu xun tahay, waxay ka fiican tahay waxay dadku inuu asxaan falo, waxay ka fiican tahay 1000 jeeroo barwaaqa lagu jiro inuu asxaan falo. Qaymihiisaa lagu arkahayaa, Qofnimihiisaa la qaymeynhayaa, Waa lagu tashanayaa, waa dadka isku soo dhaweyneysaa, waa waxaan la heli karin.
Qofnimadiisa la qiimeynaya. Waa lagu tashanaya. Waa tahay. Qof kastoo Soomaaliyeed wuxuu ku hadaaqayaa sidii lagu heli lahaa nabad, misena weli si buuxda loo xasilin waa. Ummadda nabad wada raadinaysa oo wada rabta inay weydaa macquul maaha. Maxaa qaldan Soomaalida ka qaldan?
Waxaan halkaas xoogaa sheeka ah ayaan gelinayaa. Buugaagta aan qoray ku jiro la yidhaho "Waa Sirgaxanay Sax Ma Jarinaa", markaan qorahayey yaa waxaan ka fekeray dadka Soomaalida ah waa wada siyaasi. Gabadha yartaahu waa siyaasi, odagu waa siyaasi, baadiyaha ka jooga waa siyaasi. Haddana madaxdoodii iyo iliidkoodii iyo mutacalimiintoodii siyaasad xabad kama oga. Labadaas xabo see laysku qabadsiin karaa yaan ka fekeray. 12 tuulo oo meesha u dambaysa iyo meesha u sokaysa ka waxaysan ayaan telefon u diray. Intaan dad waxaystay oo aan magaalooyinka waaweyn ahayn, dad kala duwan baan waraystay. Waxaan saddex su-aalood baan weydiiyey. Waxaan idhi: Midowga Sofiyetig muxuu u burburay? Amerikaanku muxuu ugu duulay Ciraaq? Dowladnimada Soomaaliyeed oo burburtay maxay u dhismi weyday?
Waa tahay.
Dadkaasu wixii aan oran lahaa wax quman kama baaqin.
Bayrin.
Kama bayrin. Midowga Sofiyetig waxay yidhahdeen Maraykankaa burburiyey oo siyaasad ku burburiyey. Ciraaqna waxay yidhaaheen batroolkaa loo doonanaya iyo islaan nacaybka, istaraatiijiyada iyo waxa kale iyo meesha la degaya iyo ha ka maqnaato, laakiin waa labada mainka u ah.
Soomaaliya.
Soomaaliyana waxay u dhismi weyday shisheeyaa faraha kula jira. Marka adigu teeraa tahay haddaad maanta ka soo wareebaysa arrintaas, kolba saddexaas xaba ma aad waxayseen.
Midda Soomaaliya waxbaan ka hormarin lahaa anugu.
Haye.
Shisheeyaha.
Haye.
Soomaalidan waxaan odhan lahaa waxba garan, marka danta iyagaa leh.
Hadday wax garanaya ka dii lahayd.
Qofna qof dantiisa qof kale uma ilaaliyo. Shisheeya dan Soomaaliya inuu ilaaliyo markii horena ka sugayn.
Markii hore ka sugayn.
Anigii la rabay dantayda inaa heshay baa ilaashan waay dantayda.
Waa mahadsan tahay, waa hadal weyn oo isla meesha ku jira oo wareegkayga kasii weyn. Marka waxaan idhi haddii dadkii masaakiinta ahaa, dadkii grass rootka ahaa ama dadkii caadiga ahaa hadday saa u fakarahayaan, waay madaxdayadii waaweyneyd iyo dadkii diblomayaasha watay ee ugu sariila-yihiin?
Saa u fakeraya,
Waxaan marka ogaaday, waxaan marka shkeyga noqday, Soomaaliya ma aha siyaasiyiin mid yar iyo mid waxna kama oga, ee waxaa weeye war ku nool, warkay dhegeysanayaan, raadiyo walba wuxuu caawi yiraah dhegeysanaya. Maxaa yeelay siyaasaddu waxbay horay u wadaado.
Wax la derso waayo, wax la isu raaraadso waayo, laakiin iyagu waxay ku egyihiin waa war ku nool.
La isku raaraadso. Inay maqlaan.
Inay maqlaan. Waa garta. Dhaqanka Soomaalidu wuxuu ka hadlaa waxa la yidhaahdo birimageydo. Waa kuma birimageydhadu? Kuwe waa kuwa birimageydha la yidhahdo? Dagaalka sokeeye ee Soomaalidu ee ka dhacay dalka Soomaaliya, birimageydhadu maxay kala kulantay?
Waxa weeye horta waa laba su-aalood. Midda hore, birimageydadu waxa weeye laba nooc bay u kala baxdaa, dhowr nooc bay u kala baxdaa.
Waa ta.
Sinji wuu kala baxdaayoo haweenkoo dhan waa berimageedu.
Waa tahay.
Da'na wuu kala baxdaayoo caruurta yaryarkaa iyo odayaasha iyo dadka Waayeelka Waa berimageydo.
Waayeelka. Rag iyo dumar. Waa tahay.
Waxaa kaloo berimageyda dadka caanka ah oo bulshada waxu haya, sida shiikhiyada, sida isimada, sida haddii dadka caynkaas iyo wixii soo raaca, iyagoona cisadooda ay berimageydo ku yihiin.
Waa garta. Waa tahay.
Berimageydo waxaa ka mid a xataa ninka reerka reeraha colkaa, colka ninka watay haddii la qabto lama dilo.
Waa garta. Abanduulaha.
Abaanduulaha lama dilo.
Waa tahay.
Hadda waxay leeyihiin hebel baa ninka colka watay baa ka dilo, guul weyn baa laga dhigahayaa.
Waa garta.
Wax dadka soo u fakeri jiray baan la yaabana.
Waa garta.
Waxa weeye ninkaas qaymaha dadkaas ku wada oo hawsha ku wado
Awoodda waa inuu hogaamiyo yeeshay bay ku tixgelinayaan.
isku gaaray Dadkoo dhan bay iyo wax ku tarhayaa.
Waa tahay.
Saddexdaas dhowrkaas nooc bay u kala bixi jirtay.
Waa tahay. Maxaase dagaaladii Soomaaliya qaybta dambe su-aasha.
Haa, dagaaladii Soomaaliya waxay kala baxeen.
Brigadadii maxay la kulantay?
Horta dadkii dagaalkii Soomaaliya xaqiiqdii ma asxaan la-ayn.
Waa garta.
Dad badan aalaaba dadka la qabto hadduu soo gaaro odayaasha iyo nimanka madaxdaa iyo
Waa nabad galeen.
Ma layn jirin.
Waa tahay.
Markii guryaha la tagana waxaa hoos jirtay gurigiisu inuu kan yahay oo maanta o dhan mushaxda wax ka cayaaraya.
Waa tahay.
Laakiin waa nooca birmagedeeda ahayn oo mataqaanayey isku soo dhowaan kaloo gaara weeye.
Waa garta.
Laakiin birmageeda magaceed baa ba'ay, gabdhihii baa la wada kufsaday.
Dhaqanka Soomaalida maxaa u dhexeeya labada erey oo ah ilmirigle iyo birmageydo?
Waa kala duwan yihiin.
Waa garta.
Relatedna waa yihiin, waana xiriirna waa leeyihiin.
Waa tahay.
Birmageydo waa dad ama ha la haysto ama yaan la haysane, turi iyo cise mudan.
Xurmo mudan.
Ha, sidaasi iyo iyadu u dhaqmaysaa, halkaasay ka baxaysaa.
Waa garta.
Ilmiriglana waxaa weeye ninku ama xoog ha lahaado ama xoola ha lahaado ama dirac ha lahaado ama ha boodee, ninkii markaas la haysto oo aan lahayn awood difaac.
Waa garta.
Waa kaas.
Waa tahay. Nabadda helideeda in la aamino oo wakti lagu bixin ma lagu heli karaa?
Maya.
Aaminaad keliya, nabad waa aamino, waa jeclahay inaan helo.
Maya, maya, maya.
Waa tahay. Maxaa markaa?
Waxaa weeye aragti baa jirta.
Waa garta.
Wixii qaaliya waxay wax walbaba qaymahooday gadmaan, wax walbaba qaymahooday gadmaan.
Waa garta. Waa garta.
Wax kastaana qaymay leeyihiin.
Waa garta.
Haddaada qaymihii ay joogeen adagaarin oo aada ku bixin waxay istaahileen, heli aad maysid. Haddaan suuqaan tago maanta, suuqa xoolahan tago Xamar, waxaan rabaa sac irmaan oo caruurta caanaheeda aan siisto inaan soo qaato. Sacu $500 buu joogaa qaymihiisu, 400 baan qaatay, sooma gadan kara sicii, waxaa yeelay qaymihii sicu joogay baana gaarin. Marka nabaddu waa qaali oo waa waxaas aan ka sheekeynaynaa. Qaali in lagu baxshay rabtaa, dhiig in lagu baxshay rabtaa qaaliya.
In la helo.
In la helo xoolo qaaliya in lagu baxshay rabtaa, caqli qaaliya in lagu baxshay rabtaa. Ha ka yaabin nabad baan jeclahay in nabad lagu keenayo.
Waa tahay. Haweenka Soomaaliyeed doorkee bay kula hayeen nabadda?
Waxaa caado ii ahayd markii aan raadiyaha ka hadlayo dadka Soomaaliyeed inaan salaamo, gabdhahana gaar u salaamo markaas kabacdi.
Waa tahay.
Waa wax caado aan iska leeyahay.
Waa tahay.
Ma garanhayo sidaan u faaniyo haweenka Soomaaliyeed.
Waa tahay.
Ilaah ba og inaanan garanahayn.
Waa tahay.
Maxaa yeelay waxaan garanayaa aqalkan oo kale oo xataa aan xabad keliya dibadda laga keenin, gabar Soomaaliyeed baa samayn jirtay.
Waa garta.
Ninkan marada tan buu keenay oo midkaan alwaaxdan buu keenay oo bir buu soo gatay. Marka waxaa weeye nabaddana sidaasoo kale ku ahaayeen.
Waa tahay.
Waxay ahaan jireen dad naxariista oo xishooda oo baqa, saddexaas calaamay leeyihiin. Marka saddexdaasuna waa saddexda nabadda oo ah bahalka la yidhaha magaciisii.
Waa tahay.
Waxaa intaas dheer waaba lagu isticmaali jiray oo nabaddaa lagu bislayn jiray, oo waxaa la oran jiray boqolkii ninka markii la baxsho yaa waxaa la oran jiray gabadhaanuna waa godobtir ee wiilka walaalkii ama in adeerkii ninkii jifadiisa lahaa ha guursado.
Waa garta.
Waxaa dhalanaya markaas laba arrimood bay leedahay.
Waa tahay.
Mar waxaa weeye wiil bay dhalaysaa kale ama gabar kale.
Reerkii bay wax ku yeelan, waa laga sabraayaa ninkii dhintay, maxaa yeelay mid kalaa yimid, replacement.
Waa garta.
Marna waxaa weeye ninka kan odaga ahoo gabadha qaba iyo reerku hadday gabar fiican noqoto waa la jecel yahay oo colaad ciddooda in loo qaado oo iyada laga nixiyo lama rabo.
Waa ta.
Waxaa la oran jiray meeshii xinjiro ku daadato xab baa lagu bururiyaa. Waa godob reeb. Ma aha intaas keliya, caradoo dhan sambalka dalka weeye. Haddii madaxweyne imaanaya gabar yar baa wax u dhiibaysa. Haddii nin gabyahayo oo dalka ka gabyahayo is leeyahay dalka oo booyahayo, gabar baa boohin booyasoo dhulkii laga dhigahaya. Arki maysa nin Ha, afkii hooyaa la yiri.
Dhulkii hooye, afka hooyaa la yidhi. Dhulkii hooyo.
Iyo dhulkii hooyo. Marka waxaa weeye waa un dhex gallay mahaane.
Laakiin dad baa waxay qabaan intaasoo dhan iyagoo la rumaysan yahay, dad kale waxay qabaan shidoo dhanna meesha ay ka socoto waxa dhiiriyaa waa gabar.
Ha ha.
Marka see labadii laysu
Waxaa la isku waafajinayaa.
Waxaa mashxaradaya, waxaa cunada u karinaya, waxaa guubaabinaya. Waxaa la yidhi col col wado, nin awr awr wado iyo nin gabari wado midna kaama lex. Nin gabari duulaan dad gardarro u socdo gabari soo guubaabisa. Ka waran iyaga?
Waa hadal aqliga geli kara waxaa weeye, laakiin waxaa weeye waxa afka qalaad lagu yiraaho waxaa weeye adjective waxa lagu yiraaho afka qalaad.
Waa garta.
Yacni waa ka daba tuur weeye macnuhu.
Waa garta.
Ee central point ragga weeye wax dagaalka wadaa.
Waa ta.
Dhinaca kale marka u leexanaysaa gabadhii reerka waa ka dhalatay, reerihii baa lagu isku soo dulaya, markaas war iska dhacsha, war iska dhacsha waa leedahay.
Waa ta. Aan wada hadallo, waxaa la yidhi aan heshiino wey.
Haye.
Marka wada hadalku nabadda doorkee ku leeyahay?
Mid ka daraa jira.
Haye.
Nin baa yiri baa layihi raq geel maxaa ka xeeran?
Waa garta.
Waa haddii neef geela la qasho.
Waa garta.
Raq ba ku raggeeduu yiri.
Wixii jooga.
Ha, raggi jooga.
Munaasabadda ragga jooga.
Ha.
Waxay ku taliyaan.
Waxay ku taliyaan. Marka waxaa weeye dadkii dirirhayo aan wada hadlay, dagaalka waa socdaa, soo maha? Dadkii dirirahayay dagaalka waa socdaa.
Waa garta.
Haddii lasoo hor fadhiistay tilaabaa lasoo qaaday.
Waa garta.
Laakiin waxaa jira mid ka dara oo kuwa joqofyaha intay helaan dhaar ku kala tagaan.
Waayahay. Dadka guulaystaa waxaa u sababaalaya guushooda waxay ka faa'iidaysteen qaladaadkoodii. Ma is leedahay haba yaraatee Soomaalidu 20kii sano u dambeeyey dhibaatada dhex martay waxbay ka faa'iidaysteen oo nabadda u helinaya?
Xaqiiqda oo runta ah, dadka Soomaaliyeed weli kuma hayo waxaan caadifad ahayn, kuma aan hayo.
Waa tahay.
Waxaan teeru kuu sheegahayaa 24 meelood oo Iglana iyo caawa waxaa ka socda dabaaldeg. Waxaa loo tumhayaa, waxaa loo dabaaldegahayaa dowladda. Good, waa fiicanta, laakiin 8,000 oo qof oo Soomaaliya aha Beledweyne biyo ku qaadeen. Haddii lacagta aynu boorarka ku samaynayno oo ugu yeerayno fanaaniinta oo raadiyaasha siinayno oo timaha ku jaranayno oo xiniga ku marsanayno oo shirkaas ugu goynayno, haddaanu soo qaadno oo midda culimmadu la soo taaganta ay leeyihiin gabdhaha keena dahab iyo lacag, oo aanu ku darno xajkii waa aadi doonaayo, Ilaahay baa waxaynaye dadkiibaa baaba-ahayo ka fiicane, midka xajka aan ku aadayn aan ku darno, intaanu quudino oo cayilino oo dhaydhayno oo soo celino oo guryahoodii u dhisno, yaan dega odhan lahay. Dadka Soomaalidu waa caadifad badan tahay, wixii lasoo marayna ma kala jecla, laakiin waxay ka tahay bahasha la yidhaha positive bay dhinac ka tahay, cuqdadba ma hayso.
Maasha Allah.
Hadda in dadka hala heshiisiye laleeyahay waaba heshiisba adar, waaba heshiis.
Waa tahay. Dhaqanka soo jireenka ee Soomaalidu, maxaabiista dagaalka, dhaawaca iyo qofka isdhiba, maxaa uga xeer ahaan jiray?
Waa ilmiriglate kaas. Wax kaloo uga xeera ma ahaane, intii la qabto lama dilo, looma dhowaado. Waxaa la faraa haddii intii la baanto oo loo aratiro baa dad lagu daraa la yidhaha gurigiisii la geeyey, gurigoodii la geeyey.
Waayahay. Ganacsatada, odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka, saxaafaddu hadday wada jir nabadda u taageeraan, maxaa bulshada Soomaaliyeed ka dhaxli kartaa?
Hadeed waxaas yaanan booyinahay maqashiini.
Ma yaa heli karaba intaasoo hadday ka waxaysato dadka Soomaaliyeed, nabaddu heer saray noqonaysaa, heer sare oo aan la arag oo la maqal bay noqonaysaa.
Kaasi wuxuu ahaa Khaliif Ashkirdiini oo maanta marti u ahaa barnaamijka Foolka Fool. Khaliif, mahadsanid.
Adna waa maran tahay, Teera.
Intaa waxaa ku dhan barnaamijkeeni Foolka Fool oo toddobaadka tan iyo kulantideena dambena sidaa iyo nabadgelyo.